Ayadan ma jecesho runtii. Marka guurku waa kala duwanaansho, waa inaa aqbashid qofkan diversity, qofka sida weji gooni u leeyahay iyo dabeecad gooni u leeyahay. Marka koowaad waa inaa wax waxyaabo badan waa inaad kanaado, waa inaad negotiation samaystaa. Marka waxaan ku darsan lahaa waxa waaye in laga hortago khilaafka. Runtii waxyaabaha qaarkood wiilasha qaarkood markaa la sheekaysto waxay kuleeyihin ma guursanayno gabar hooyadeed nooshahay. What caused by markaa tiraahdo waxay kuleeyihiin runtii waxa waa challenge badan iska jira, gabadhi waa lasoo push garaynaya. Marka waana sax, meelaha qaarkood waxa waaye yacni waalidka waxay ka qayb qaataan burburka qoyska. Runtii waa waxaan indhaha laga dadan karin. Runtii iyo meherkan badan oo la isku xujeynayo. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed waa tuur Nabiga sala Allahu alay wasalam uu dhahayay waxaa ugu nasiib badan yacni meherka yaraa ugu khayr badan. Waa sax, hadda waxaa dhici karta hotel 3000 4000 uu joogo in yani lagu qabto xalfadii, yani wiilkana uusan awoodin, yani waxaas dartiisna wuxuu u sameynayaa gabadha. Tusaale ahaan haddana asbuuc ka bacdi waxa macquul inay kala tagaan. Marka in guurka yani la dhimo ya oo yani lasoo saaro recommend ku saabsan habka guurkan lagu dhimi lahaa, runtii aadaan u taageersanahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah gabdhaha in yani basic laga dhiso nolosha hooyinka Soomaaliyeed. Runtii gabar kastaba waxay ka timid guri, guri kastaba waxay tilmaamaysaa dabeecadda guriga looga dhaqmo. Hooyinka Soomaaliyeed inaan u sheegno, anaa usii marsiinaya warbaahinta Shabeelle, runtii inay gabdhaha basica ku ababinta yani nolosha Inay ka dhisaan, leanna waxay la dhaqmaysaa nin ka duwan oo ka dabeecad duwan.
Ee guriga ka dhisaan.
Marka dabeecadahaasna inay wax yani si gaara loo hoosta looga xariiq, runtii waan ku dadaalay.
Waa tahay. Weli su'aal wadareedya ayaa ii socda.
Aad iyo aad.
Shukaansiga wuxuu ku yimaadaa jacayl.
Aad iyo aad.
Guurdhisiddu wuxuu ku yimaadaa jacayl.
Aad iyo aad.
Jacaylka sidiisa banaanba adiguma waxaad aaminsan tahay guurka ka hor inuu yimaado mise guurka kadib?
Runtii jacayl waa dareenoo damac weeye aadmiga qalbigooda dego oo aragtida ku tar.
Hay.
Runtii waxaan aaminsanahay jacaylku waa laba qaybood. Qayb waxa weeye dee inta hasaawaha lagu jiro.
Ma guurka ka hor maad aaminsan tahay mise kadib inuu imaan karo, dhalan karo?
Aniga waxaan aaminsanahay, weligay ma gursan, laakiin guurka ka hor inuu aaminsanahay.
Farxiyo waa la mid tahay?
Ani waxaan qabaa labada marba inuu yacni guurka kadibna imaado, guurka ka horna imaado. Balse waxaan runtii aan aada usii xoojinaya inuu guurka ka hor imaado jacaylka.
Waa tahay. Ma isdhihi karnaa marka qof markii hore jacayl aan isku guursanin inta ay wada nool yihiin ayaa waxay markaasi ay dhex mari karaa jacayl ka weyn kuwa markii hore jacaylka isku guursaday?
Runtii haddaysan markii hore jacayl iskuma guursan, isku guursan waxay noqonayaan Faaduma Ramadaan. Faaduma Ramadaan waa ognahay, waxa weeye Ramadaanka.
Lama soo qaata.
Faaduma Soonqaad, yes, afkaaga caan lagu qabay. Yani Faaduma Soonqaad waa ognahay. Bilaha Ramadaanka waa waxa waaye gur ku meel gaara, waa dowlado ku meel gaara arki jirnay, waa gur ku meel gaara oo waqti leh. Dee waxaana labada qofood ee dabeecadaha leh waa inay ay isqanciyaan. Marka waxaan aaminsanahay guurka hadduusan jacayl iyo aas-aas rugno uusan tiirar adag u lahaynin, runtii waxaan aaminsanahay inuu burburaayo oo yacni daadka uu qaadayo.
Hagaag, haye.
Xaqiiqda horta mar walbo